Dab khasaare geystay ayaa waxa uu ka kacay suuqa 24 ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dabkan ayaa waxa uu ka kacay dabaqa labaad. Halkaasi waxaa ku yaala masaajid, waxaana xusid mudan in dhowr toddobaad ka hor la isku dayay in dab la qabadsiiyo isla masaajidkaasi. Ganacsatada iyo dadkii ka dukaamaysanayay suuqa 24-ka ayaa bannaanka loo soo saaray, waxaana goobta soo gaaray waaxda dabdamiska iyo laamaha amniga, kuwaasoo ilaa iyo hadda wada baaris la xiriirta sababta keentay dabkaasi.
Assalaamu calaykum axbaabii. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum." Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay yahuud, mushrikiin, gaalo mar kasto raali kama aha xaaladaada ku jirtaan oo kale, maalan in dad walaalo isjecel, masaajido ku wada tukanayo, Ilaahay dartii u wada ganacsanayo, Ilaahay dartii, ma garanaysa, isku jecel. Yacni gaal raali kama noqona, ma jecla gaalka. Gaalka markasta wuxuu jecel yahay in muslimiinta markasta dhib uu ku dhaco. Marka saa daradeed waxaan wada ognahay maalmo ka hor ama usbuuc ka hor saas oo kale isla magaaladan hadda dabka uu ka kacay la leeyahay suuqa, in Ilaah beerka waana ee masaajidkiina la gubay hadda ka hor. Marka saa daradeed markastoo dadka muslimiinta ah, gaar ahaan gaalada ku hoos nool oo qurba joogka ah, markasta waxaa loo baahaya inay fooljignaadaan, is ilaaliyaan, markasta Ilaah ku xirmaan, Ilaah u duceystaan biidni Illahi tabaaraka wataala. Annagana meel kastoo joogno waa idiin soo duceynayna insha Allah. Haddana muuqaalka idinkaga dhex baxaya. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa muslimiinta meel kastay joogaan Ilaah inuu aamin kaga dhigo, Ilaahi subxaana watacaala ku xifdiyo cibaadadooda iyo ubadkooda biidni Illahi tabaaraka watacaala. Axbaabii, muuqaalkan ilaa dhamaadka la soconno. Haddaa isku waji cusubnahay khayrkeena saa markasta oo la socotid iyo channelkeena insha Allah, khayraadka aan soo daano, channelka subscribe noo saar insha Allah. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusubta, like sii saar insha Allah, si walaalo badan dadka ah ay ugu duceeyaan insha Allah, masaakiinta iska xamaalinayso, ubadkooda u xamaalinaya, gaalada ku hoos nool insha Allah. Ilahi subxana wataala ha idin xifdiyo dhammaanta meel kastoo joognana. Ilahi subxana wataala hana xifdiyo.
Jamaal Cusmaan waa guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis iyo Nasri Warsame oo ah musharaxa degmada 10aad ee magaalada Minneapolis ayaa telefishinka Universal u sheegay sida ay wax u dhaceen.
Waxaan joognaa 24 mallka suuqa Soomaalida. Saaad u jeediin, fire ka dhacay. Hadda kabtanka ayaan la hadlay iyo inspectorka booliiska. Lama yaqaan ilaa hadda fireka waxa kiciyey, fireka inuu yahay sida accident ah ama inuu foul play yahay, labada midna lagama warqabo. Investigation aa socda. Firefighterka yaa yimid, dabkiina hadda waa la xaliyey. Dadka marka waxaa u sheegaynaa ummadda inay xaaladdu degan tahay. Lamana ilaa haddana ma naqaan meesha lagu noqon karo in kaleeto. Fireka damageku gaarsiisay u weynna ma naqaano. Marka waxaan la shaqaynaynaa qaybta damdamiska iyo booliiska.
Magacayga waa Nasir Warsame. Waxaan imaaday 24 Mall oo dadka Soomaalida halkan degan runtii aad iskugu soo baxeen. Dab ayaa ka kacaa la leeyahay, laakiin weli lama hubo inay arson tahay. Investigation badan baa socdo. Qolooyinkii firefighters halkan jooga, booliiska Minneapolis Department way joogaan. Ilaa hadda lama hubo, laakiin investigationku waa socdaa. Ilaa hadda ma hubna inuu qof wax ku noqday, laakiin waxaa la sheegaya in dhibaato badan jirin. Markii ugu horreysa ma halkan wax ka dhaceen, horey dhibaatooyin badan oo crime ka dhacay. Communitygana cabsi badan bay qabaan sida areadan ka muuqato. Waxaan rajaynaynaa in arrimaha noocaan oo kale ay bulshada iska kaashato si ay u foojignaadaan oo dhibaato bulshadeenna u qabsan halkani oo u nugul dhibaatooyinkan ammaan darrada waayadan dambe.
Sidoo kale waxaa ii suura gashay inaan la kulmo qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa.
Waxaan arkay dadkii oo bannaanka joogay oo yaacaya, masaajidkii oo laga qaxayo. Bannaankaan u booday, waxaan arkay dab kor ka qiiqahaya. Waan orday, gudahaan galay. Dadkii oo gudaha xidhahaya oo guryihii ka baxay baan arkay. Ciidamadii baa yimid, way xidheen dhulkii. Wax dhintay ma jiro, wax dhaawacana ma jiro. Wax hadda waa lagu jiraa, biyaa la furay, meeshii waa la deminaya, waa lagu dhex jiraa, dawladdaa ku dhex jirta. Xaaladdu hadda waa si fiican, dadkiina bannaanku ka taagan yahay weli. Wixii ka soo baxana waanu arki doonnaa insha Allah haddii Ilaah yidhaaho.
Waxaan joognaa 24ka mallka, masaajidkaan ku jiray. Waxaa la yidhi xagga saru dab ka kacaya, masaajidka ka baxa. Weli booliskii iyo qolyihii u xil saaraay amniga ahaabaa weli ku jira. Ma aanaan ogaanin sababta oo dabka keentay. Marka insha Allahu tacaala waxaad mooddaa in la soo gebagabeeyey. Haddaa la ogaan doonaa markaa waxa dabka dhaliyey.
Aniga waxaa leeyahay Mursal Xaashi. Anigu xagga sare aan joogay. Markaan sidaa markaan intaan suuliga galay oo soo weysiistay oo laba ragcadood sunnaa tukaday Yaan security ordayaan arkay. Security orday markaan arkay, anagoo security saa usii eegaya, yuu yidhi security soo noqdo, "Ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa," un buu yidhi, "Ka baxa meesha." Saasaan marka anigu uga soo baxay. Marka elevatorka saa usoo raacayna, meesha waa ureysay. Anigu dab baxay baa waa ureysay bes, inuu meesha dab qabsadaan. Markii dambe aan soo baxayna, iyadoo ololisaan arkay. Wax kale kama warhayo, wax gubay kama warhayo. Marka sidaasaan intaasaan anigu ogahay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Abshir Muuse. Waxaan ka shaqeeyaa 24 Mall. Waxaan ka mid ahay dadka ownerada meesha. Waxaa iga furan barbershop. Marka qaabka kole waxa ay u dhaceen wili dhinacaas dhinaceega ani aan jooga maa dhinaca kale uu ka dhacay, laakiin anigoo shaqada wado, howsha ii socoto, nin haaf u waday shaqadii baa waxaan maqalnay fire baa dhacay. Marka dadkii oo dhan waa kala carareen. Markaasaa askartiyaa imaaday iyo security, waxay nagu yidhaahdeen marka dab baa socda, hala kala soo cararo. Marka sidaas darteed marka bannaanka usoo wada baxnay. Haddeertaana waxaan ku sugannahay bannaanka.
Anillee Master Malaatu jedhama.